Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu Villa Hargeysa ka furmo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, waxaana la filayaa inuu furo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bilihii lasoo dhaafay ayay xildhibaanada waxay ku jireen fasax, kuwaasi oo qaarkood ah weli dalka ka maqan. Ha yeeshee, ugu dambeyn kulan ah shalay ay yeesheen guddiga joogtada ee golaha shacabka ayay ku shaaciyeen in maanta uu furmayo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan oo ka qaybgali doona kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal guddoomiyaasha golaha wakiilada shanta dowlad goboleed ee ka jira dalka iyo marti sharaf kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal, isagoo kaga hadli doona arrimo ay ka mid yihiin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, arrimaha maaliyadda iyo siyaasadda dalka. Ammaanka guud ee xarunta madaxtooyada oo ku taala xarunta Villa Hargeysa ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale kulanka maanta khudbad ka jeedin doona guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ku-xigeenadooda iyo sidoo kale guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.